Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu caddaynayaa in haba yaraatee wax wada tashi ah aan lagala yeelan war murtiyeedka ka soo yeeray ama ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaa awgeed, Midowda Musharaxiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda u qaadacayaan war murtiyeedka maanta 17-ka ay tahay bisha December 2022 uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee loo madlanaa inuu qabsoomo ka hor 19-ka December ee 2022-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka xun yihiin fashilka ku yimid gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta, oday dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado cagajuglayn iyo ku tagrifal awoodeed, taasoo lagu beegsanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee ka soo jeeda ama ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Taasna waxaa daliil u ah in maalintii shalay ahayd, taariikhdanu ku beegnayd 16-ka December 2022-ka, gegidda diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo dhoobay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si loo baajiyo duulamaadyo la filayay in musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku tagaan magaalada Baydhabo. Ciidamadaas oo laga soo saaray furimaha ama jiidda hore, waxayna sababtay ciidan soo saaristaas inay gacanta dowladda ay ka baxaan deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduud Buurey oo ah labo deegaan muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhaweynaynaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xaqudirirka ahaa oo xaqdarada ku xirnaa magaalada Baydhabo ugu xirnaa xorriyaddooda dib loo siiyey maanta, welibana ay jiraan siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xasan Aadan oo loo yaqaano Ilka Case oo u afduuban maamulkaas uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midowda Musharaxiinta waxay cambaareynayaan caburinta fikirka xorta ah, saxaafadda iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa xorta ah ee uu caadaystay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta waxay sii wadan doonaan waajibaadka iyo xilka ka saaran deegaanadooda oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaariijta iyo xaqiijinta inay dhacdo doorasho daha furan oo loo dhan yahay laislana ogol yahay. War-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta halkan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kinka mahadnaqe runtii sida sharafta badan aad noo soo dhaweyday, adi iyo dhammaan yacni mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo bulshooyinta reer Baydhabo amase Koonfur Galbeed inta Baydhabo maanay ku kulnay iyo inta fariimadana soo gaarayaan, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xaqiiqdii, siduu sheegay madaxweynaha, arrintaan u soconno arrin dan shaksi gaara ma aha, dan horta guud ahaan Soomaaliya dan u ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed dan u ah. Dalka waad ujeediin meeshuu maraayo, argagixisada meeshay gaartay iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayso, dadkeena qaabka ay ku nool yihiin. Markaa tuulooyinka iyo baadiyaha dadka ka imanaya waa aragteen, yani qaabdarrada iyo maaragtay saxriirta ka muuqato. Marka deegaanada Soomaalida waa la isxilqaamay ayadoo la iskaashanahayo ciidamadii qaranka iyo dadweynaha, yani horeenta socota waad ujeediin. Haddaan maaragtay anigu isxilqaamin oo anigu sida Soomaalida samaysay iyo si daran aniguna maaragtay isu xilqaamin, statekeena wuxuu noqonayaa meel argagixisada kusoo migan baxsato, iska degdo oo ay tiraahdo meel aan u aragto meel aan dadkeen isku toosanayn oo lanaga faa'iidaysto. Sidoodiban waxay ku noolaanayaan oo ay jecel yihiin meel dadkeeda iskhilaafsan yihiin. Marka waad ogtihiin yani waxyaalaha yani isbedelka laga dareemi karo, yani sabab kasta ha ku noqota ciidamadan oo sidii u dadaalahayay hataa maalmahan waa ujeedin maaragtay waxyaalaha lagu sameynayo. Waxaan dareensanahay arrimahaas naftarkooda maaragtay inay siyaasadda ku jirto. Marka kolley ma u malaynahayo qof damiir leh inuu siyaasad ka raadiyo ciidamada furmaha ku jiro Inay soo bixintooda inuu siyaasad ka raadiyo haddayba jirto, nasiib daraan u arkaya iyo garaad xumo ayaan u arkaya. Inta hata aan hebel aan samey aan dhahay ma laha, laakiin hadday jirto waxaan leenahay qofkii lug ku leh ha ka waanto, waayo dadkaas waxay meesha yani habadda isugu dhigeen dhiig shacabkan ay badbaadinayeen. Marka ciidamadana waxaan leenahay shaksi dangaare leh mase idinku abaabulo mase garaadkiin ha noqdo, wixii aad u dhaarateen inaad shacabka badbaadisaan, astaanta qaranka aad u qaadateen, difaacay ku jirteen ha la adkeeyo. Difaaca intaan ka baxna waxaan rabnaa inaan weerar in la galo oo Shabaab lala dagaalamo. Marka sidaa daraaddeed ciidamada Soomaaliyeed, yani qiibta kow ka tahay qiibta 60aad iyo ciidamada booliska, runtii dadaal badan ay sameeyeen, ammaanka waa sugeen, magaalooyin dhexdood aad ay u fiican yihiin. Laakiin maalmahan waxaan dareensanahay dhinaca difaaca furmaha hore in hoogoo maaragtay yani dhaliilo badan ka muuqato. Arrintaas waxaan u jeedinaynaa ciidamada in difaaca la adkeeyo, la diyaar garoobo. Isbedelaan dareemaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis bishaan hadda dhammaadka wixii ka dambeeyo dadkan inay nolosha hadda ku jiraan nolol ka bedel inay galaan aan rajaynaynaa oo aan ishalqaano oo aan ishurayno. Yani ciidamada Soomaaliyeedna diyaar ay noo yihiin. Waad ogtihiin gobolladii dhinaca naga jiray Shabaab waa ka soo lalaabteen, ilmahoodii waxaan goboladan ay usoo qaateen. Arrimahaas waxaan leenahay ha lasu xilqaamo, ciidan iyo shacab yaan loo kala hanin. Taas horta midda koowaad, labada qorshe aan u soconay mid waa taas. Midda labaad, arrimaha dib u heshiisinta wey. Dib u heshiisiinta waxaan rabnaa sida warqadda ku qornayd xasilooni siyaasadeed ugu baahanay deegaankan. Waad aragteen barakacyaasha iyo dadkeen maanta siday ku nool yihiin. Haddii aanu dhexdeena khilaaf iyo isqaqabsi aan ka bilaawno, dadkaasaan laayacaynaa, Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in maaragtay si kalsooni ku jirto loo wada shaqeeyo. Yacni waktigan muhiim nooma aha inaan xil ku dagaalano, waxay muhiim noo ah inaan heshiino horta marka hore. Dadki markay heshiiyaan cadowna iska difaaci karaan, mustaqbalkoodii aayahooda siyaasadna ka tashan karaan. Laakiin haddii aan rabsho isku bilaawno, cadowna iskama dhicinayno, maamul nooma toosahayo, waxaan noqonaynaa dad ummadda Soomaaliyeed ka haraan noqonaynaa. Anigoo taas yani ka tabaabshaysinayno ama ka digayno, waxaa laga maarmaan u arkay inaan tashano, dib u heshiin isugu yimaado, qofna maaragtay meel xumaan la fadhinin, qof kasta wixii asagu ku jiro oo aragtidiis meesha ku dhiibto, kadibna aan wada abaarno danta ummaddan, degenaanshaha deegaankan, dowladnimadeennii oo xoogeysata, iyo annaga oo maaragtay wax kasta aan isla ognahay, heshiis la isla ogyahay aan ku soconno. Markii la heshiiyo waxaa la yidhahda, Soomaliya waxay tidhahdaa markii eelaalyo heshiido yay hoolo waraabaan. Yani haddii meel idlaa marka hore baan isku hegano, aan isku bilaawno, cadowgaan u faa'iidaynaynaa, shacabkeennina dantiisna waa laayacaynaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya inaan isla qaadanay inaan dib u heshiisiintii degdeg u qabano. Dib u heshiisintan insha Allahu muddada hadda la sheegay baan isugu imaan doonaa. Waxaan ka soo saari doonaa Ilaahay idinkiis ummaddan oo maaragtay yani madowdo, hal jiha isla yeelato, cadowgeeda iska difaacto, aayaheena ka tashato. Taasaan ku gaari doonaa.